Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a: waa la idulmiyey, haddii uusan nasiibku ahaan lahayna waxay noqon lahayd dhibaato. Sidaasi ayuu ku qowlay Jose Mourinho markii Sterling loo taagi waayey casaan, taas oo uu isagu ka tabanayo in dulmi loo geysto. Qaabkii waalida ah ee uga hadlay rigooradii Man City iyo weliba Pep Guardiola oo xidigihiisu isaguna ku xabisay qolka labiska muddo 45 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo ah. Muxuuse ku calaacalay ciyaarta kadib bayaanay Premier League soo saareen? Barcelona wiilkii Pique ahaa god ayuu ku ridayaa ninkii Quique Setien. Maxaa dhacay? Wiilka cajiibka ee Barca dhowaan ay iibsatay Trincao mucjiso ayuu dhigayaa. Liverpool xidig bay doonaysaa, iyo weliba maxay u baahan tahay si Premier League u qaado? Shir deg degana wuxuu dhex maray madaxda Paris Saint Germain. Waxaa laga arrinsanayaa ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Natiijooyinkii shalay tole ayaan idiin dulmari doonaa, kadibna waxaanu eegi doonaa wararkeena kale iyo wixii laga yiri kulamadii dhacay, Pep iyo hadalkiisa, Mourinho oo aan musin oo afkiisa aan xiran. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal bareejo baryahan waa laga yaaban yahay. War waxaa lagu leeyahay tan iyo intii uu yimid ninka la yidhaahdo Mikel Arteta barbaro ayuu ka bixi laayahay mar la garaaco. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay iyadu barbaro ayay gashay, Burnley ayay 0-0 markaasi iyadu la dhaaf waayeen. Sidaas ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa inay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League sanadka dambe. Europa League-ga iska sii ciyaar, meesha shaqama taalle. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs waxay lahayd lama filaanka kulanka Premier League, kulankii ugu fiicnaa shalay toole la daawaday, kulan xiiso badan kadib markii dhulka ay la galeen wiilasha haysta koobka Premier League, xilciyaareedkii horena ku guuleystay koobkaasi. Manchester City oo iyadu xilciyaareedkii hore iyo kii ka horreeyaba la qaban kari waayey ayaa xilciyaareedkan waxay noqotay mid cid kasta iyadoo ay ku hamiso, islamarkaana ay leedahay bal mar uun yaa igu aadiya City. Malaha hadda Zizou iyo weliba katiibadiisa way u faraqaniinsanayaanoo waxay leeyihin mar le isoo gaarsiiya City. Tan City sanadkan way ka jabsan tahay, sanad ay tabartoodu runta ay u sheegtay. Naadiga kubadda cagta ee Spurs ayaa garoonkooda ku ballansaday, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs Stadium garoonkeeda ayaa la leeyahay ciyaar xiiso badan oo ka dhacday. Daqiiqadii 63aad ayaa la tilmaamaya Steven Bergwijn iyo weliba daqiiqadii 71aad gool isagu dhaliya xidiga la yidhaahdo Son Heung-min iyo labadaasi gool wiilasha Mourinho ay kaga adkaadeen katiibada Pep Guardiola. Sidaasoo ay tahay laakiin rigooro loo dhigay ayaa jirtay oo ninka la yidhaahdo Gundogan ayaa tuuray, rigooradaasina waa laga qabtay naadiga kubadda cagta ee City xidigeeda ninka Gundogan la yidhaahdo, ninkii ugu fiicnaa baryahan City. Rigooro lumis waxaaba lagu leeyahay lixdii rigoore loo dhigay dhowaan afar ka mid a tartamadoodu ay lumiyeen, laba Khaysuusa, Sterling iyo ninka kale ee Gundogan oo shalay too lahaa. Marka naadiga kubadda cagta ee City tabarteeda baa run u sheegtayoo waa la garaacay. Marka sanadkan xaalkeedu uma qurux badna. Haddii aanu eegno horyaalka wadankaasi Talyaaniga, kulan xiiso badan ayaa dhacay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa 3-0 in Viola ay kaga adkaadeen. Viola oo baryahan adkeyd ayaa la tilmaamaya inay u hanjabeen wiilka Saaruukh Madera la yidhaahdo, markaasoo ay tilmaameen inay iyagu garaaci doonaan, islamarkaana gool uusan ka dhalin.
Karaynin kadib markii sidaasi uu ku qowlay golhayaha kooxda kubadda cagta ee Viola, ninka la yidhaahdo Dragowski. Haddaba sidaasoo ay tahay, ninka Ronaldo ah mar uun ma booqanine, laba jeer ayuu booqday sabaqooda. Daqiiqadii 40aad ayaa loo dhigay rigoore ama goolkulaad, isaga ayaana tuuray oo loo wakiishay. 80 daqiiqana isaga ayaa la tilmaamaya mar kale in rigoore kale uu tuuray, 2-0. De Ligt, ninka kooxda kubadda cagta Juventus uga baratay cushaaqdooda inuu isaga gool uu ka dhaliyo kooxdooda, ayaa shalay toole u baxayo u saddexeeyey, islamarkaana ciyaarta soo xiray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Milan iyaduna waxaa le ninkii Ronaldaha isagu waxa uu gaaray rikoor cajiibo, weliba kulankii sagaalaad oo xiriira uu iska dhalinaya. Ma jiro Juventus xidig sidaas u sameeyey ilaa David Trezeguet oo sidaas u sameeyaa lagu leeyahay sanadkii 2005-tii. Marka kulanka socda haddii uu dhaliyo, sheekadiisu waxay noqon doontaa mid wax kala ama cajiiba. Haddaba naadiga kubadda cagta Milan, naadiga Milanello, iyadu waxaa la tilmaamayaa barbara inay galeen, islamarkaana gool lagaga hormaray daqiiqadii 13aad ayaa 29 daqiiqo markay ahayd. Wiilka Hakan Oglo ayaa la leeyahay isagu waxa uu ahaa midka soo barbareeya, islamarkaana ciiltiraha kulanka, kaasoo gool iyo gool ka dhigay. Milan oo isku dayday in iyadu ciyaarta wax badani ka badasho, islamarkaana ugu yaraan ciyaarta ay kusoo laabtaan ayaa la leeyahay, uma aysan suuragelino. Ninkii Zlatan ahaa isagu ma uusan ciyaarayno, Bakita iyo weliba xidigo kale ayaa badda lagu soo geliyay. Daniel Maldini oo isagu rikoor cajiiba dhigayo, weliba kan ugu yaraa iskoorkaasi isaga haysta. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Atalanta ayaa Genoa 2-2 la dhaafi weyday. Nadiga Laziana shan gool ayay ku xaaqeen kooxda kubadda cagta Spal. Ciro Immobile ayaa leeyahay laba ka mida goolashaasi isaga ayaa loo wakiishay, halka xidiga Salgado iyo weliba xidigo kale oo iyagu kooxda kubadda cagta Lazio u ciyaara goolashaasi ay ka kala heleen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Lecce 4-0 ayay ku dubteen kooxda kubadda cagta ee iyadu Torino, islamarkaana wiilasha u hogaamiye Conte ayaa waxaa u baxay habeenkii xalay toleha waqti ciyaartay ciriiri tahay, xaalkuna uusan qurux badnayn. Qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 64aad, wiilka madow ee Romelu Lukaku, naadiga kubadda cagta Shayaatiinulxumur xidigeedii hore, sidoo kale Lukaku ayaa loo wakiishay rigooro kale oo 71 daqiiqa timid. 7 daqiiqana waxaa ku filnaaday kooxda kubadda cagta ee Udinese wiilka caanka ee Lukaku lugtiisa, sidaas oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan guul muhiima iyadoo ay ku gaartay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa laleeyahay iyadoo way ceedhsanaysayo. Haatan waxaa laga horeeyaa dhibco aan badnayno, iyadoo waxaa la tilmaamayaa 54 inay Juve haysato, 51na naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan. Lazio ayaa timido, 49 ayay joogtaa. Farqi weyn ayaa soo udhexeeya afraad iyo naadiga kubadda cagta ee Lazio, 10 dhibcood ayaa la tilmaamayaa in uu u dhexeeyo, laakiin kulan baa u harsano. Weliba Lazio sidaas ay tahay kulan baa usii harsan iyadu. Barcelona habeenkii xalaytole iyaduna way ciyaartay, 2 gool iyo gool ayay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Levante. Shalaytole baan idin yidhi, war horyaalku lix dhibcood buu usii socdaa, xaalkiinu ma qurux badna. Haye, xaalkiinu waa sidee? Waayo boqortooyada waa shaqaysteen. Habeen hore Atlético Madrid ayay garaaceen, islamarkaana hogaanku lix dhibcood ayay sii geeyeen, laakiin saddex farqi ayaa xalaytole lasoo yareeyey kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona u baxay wiilka daada yar Ansu Fati. Daqiiqadii 30aad ayaa la tilmaamaya isaga gooli waxba inuu ka dhigay. 2 daqiiqo kadibna isaga ayaa la tilmaamayaa in labadaasi daqiiqo ay ku qaadatay xidigan inuu dilo rajada kooxda kubadda cagta ee Levante. Naadiga kubadda cagta Levante oo daqiiqadii 90aad gool lalisay ayaan waxba u tarin goolkaasi, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa la leeyahay sidaas ayay iyagu saddex dhibcood haatan uga hooseeyaan kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Real Madrid, hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi Spain, oo iyagu haatan fooqa ugu sareeya iyagu kaga dhamaysanaya. Waxaa lagu leeyahay Inter Milan 11kii kulan ee banaanka kusoo ciyaartay garoomada kooxaha kale 29 dhibcood ayay urursanayaan, islamarkaa Nerazzurri ayaa barbareynaya rekoorkoodii sanadkii 2006, 2007. Sanadkan way kacsan yihiin. Romelu Lukaku ayaa lagu leeyahay laacib kale oo saddex dhibcood usoo dhicay. Weliba ninkan ayaa noqonaya laacibkii ugu horeeyey ee isagu 11kiisa kulan ee banaanka kusoo ciyaara isaguna adiga kubadda cagta ee Nerazzurri 11kii kulan ee horyaalka banaanka kusoo ciyaaray gool buu u dhalinayay. Ninkan waa cajiib baa lagu leeyahay, banaanka maba seereeyaba, mar waliba banaanka u baxdo nadiga kubadda cagta Inter Milan isagu usoo dhalinaya, saddexda dhibcoodna wuu usoo qaadaya. Ninkan waa fantastic, isagu waa cajiib. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii dhacay. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa wareersan. Haddaba tababaraheeda kooxda kubadda cagta ee City, Pep Guardiola, xalaytoole muxuu ka sameeyey qolka labiska? Si aad u ogaatid waxyar uun dhagahaaga yaamaahi.
Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya ciyaartii shalay toole markay soo gabagabowda kadib xidigiisu qolka labiska inay isula galeen, islamarkaana 45 daqiiqo, warbaahinta qaarna ilaa iyo 50 ay gaarsiinayso, ayaa le xidigo halkaas inay ku jireen. Da Daily Mail ee wadanka Britain ayaa tilmaamaysa inuusan wax badan dhaliilin xidigihiisa, weliba bandhigaa la yimaadeen muusan dhaliilin buu leeyahay. War ninkii waa yaabay, odaga waa yaabay, yaab baa haysta, maxaa dhacay baa leeyahay. Ninkii Sterling lugihii baa laga xirxiray. Liverpool waxay kusoo daysay lama garanayo, maxaa yeelay Sterlingkii haddii uu goosha tago waaba lugtii waa kaligeed bay iska jaraynaysaa, ma qaadmayso, dhulkiibaa Ilaahay ku dhejiyey. Mid kale hawada iska maraysaa, mid birtay ku dhacaysaa, De Bruyne-kii ma sahlana xaalkiisu. War kuwii waxa uu xidigihii kooxda kubadda cagta City wareerka haysta, xaalkooda ma qurux badna. Warbaahinta ayaa wax ka weydiisay marka, war waxaa la yidhi, miyaad dhaleecaysay xidigahaada? Wuxuu yidhi, waxaan la hadlayay keliya tiimka tababarka iyo weliba xaaskayga ee qaar ka mid a laacibiintu. Wuxuu yidhi, waxa dhacay islamarkaana ka dhacay Tottenham wax yaab labay ahaayeen, sababtoo wuxuu yidhi waa wixii nagu dhacay Manchester United, fitna kulli cinda geel Manchester United bay ahayd buu leeyahay. Marka fursado waan abuurnay buu yidhi, laakiin haddana waxay ahaayeen waxa dhacay wax yaab lahaa, islamarkaana waa inaan aqbalnaa buu leeyahay. Odag wuxuu ku calacalayaa, waan iska aqbalaynaa, seen yeelaynaahe, maxaa yeelay waxaa dhacaya wixii Manchester United nagu samaysay ayahayn buu leeyahay. Fursad waan abuurnay, mana dhalin karaan. Ninkii Sterling lugtiisa dhulka kama qaadmayso, kii kale De Bruyne waxba ma tuuri karo, Ilkay Gundogan rigooradii iska badaa, xidigihii oo idil. Marka odag waa waalanaya, xaalkiisuna xilciyaareedka allow sahal ayuu marayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta City Pep Guardiola oo hadalkiisii wata ayaa wax laga weydiiyey. War waxaa la yidhi, Liverpool bal ka warran xaalkeeda. War wuxuu sheegay, war ma idiin sheegaa buu yidhi, iyagu sida ay nooga fog yihiin wax sahlan maaha buu yidhi, suurtagalna maaha in la joojiyo, kuwan dhibcamaba luminayaan buu yidhi. Marka annaga hadafkeenna wuxuu yahay Champions League inta ka dhiman inaan usoo baxno xilciyaareedka dambe, isla markaana koobab kale waxa aan ka qayb galayno aan raadsano Champions League la ilaahayo mar le Champions League kaalinteeda afaraad ee qalqiil gelin ayay ka maraysaa kooxda kubadda cagta City. Adduunyadu waa harka labadeeda geli marka lagu leeyahay waa sida. Wuxuu yidhi, laba xil ciyaareed ka hor waxaa jirtay 100 dhibcood inaan ku qaadnay buu leeyahay odagu. War 100 dhibcood baan ku qaadnay buu leeyahay. Madaxa rabidada xiriir kubadda cagta Ingiriiska Richard oo isagu ila hadlay ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi tan mar dambe inaysan dhici doonin, suurtagal inaysan ahayn tan mar kale inay dhacdo buu yidhi, qaabkaasina inaysan ahayn qaab wanaagsan. Haddaba wuxuu sheegay marka waxa hadda ay sameynayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ku waajiba buu yidhi, maadaama horyaalka madaxda uu ka yahay reer horyaal Premier League, waa inaad ka walwashaan xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan ay sameynayaan wax macquul eh maaha. Wixii sanadkii hore markaan sameynaynay idinku waad ka walwalayseen, marka horyaalkiinii hadda waa dhadhanbeelayaa, heer Premier League uu ku diro buu marayaa ninkii ahaa Pep Guardiola. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu sheegay, idinku wuxuu yidhi mar hore ayaan anigu dareemay, idinka haddaad dareemaysaan Liverpool inay horyaal ku guuleysanayso. War wuxuu yidhi anigu, ninkan waa qosol baday, waana cajiib. War wuxuu yidhi ninkan, anigu goormaan dareemay buu yidhi horyaalka inay qaadayso? Football London ee wadanka England ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi, anigu waxaan dareemay bishii November, idinku haddaad ka hadlaysiin buu yidhi, Novembertii aniga horyaalka Liverpool baan siiyey Novembertii tagtay. Wuxuu yidhi guushan waxay ahayd mid aad u adag, isla markaan nadiga kubadda cagta Manchester City, wuxuu yidhi xilciyaareedka markii saddexaad koob ay qaado Premier League ah macquul maaha buu yidhi, tan waa waxaan macquul ahayn, sababtoo ah kooxda keliya sidaas samaysay waa United. Marka Pep Guardiola mar kale waa tababar cajiib buu yidhi, laakiin mar kale in sidaas uu sameeyo waa wax aan macquul ahayn, isla markaana aan suuragelayn buu yidhi. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa uu isagu ka hadlay casaankii la siin waayay ninka la yiraahdo Raheem Sterling, isla markaana wuxuu sheegay in la dulmiyey. Manchester City wuxuu yidhi weli waa kooxda haysata horyaalka, isla markaana waa koox cajiib buu yidhi. Umuurtu ma sahlna buu yidhi, ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka waxaan u tartamaynaa saddex tartan buu yidhi. Raheem Sterling war isagu wuxuu mudnaa in casaan la siiyo, maxaa yeelay video VAR-ka ama muuqaal caawiyuhu waxay lahayd ra'yi kale buu yidhi. Ciyaartu waxay ahayd mid ka duwan buu yidhi. 75 daqiiqo in aan annaga 10 11 ciyaartoy iyaga aan kula ciyaarno macquul ma ahayn. Waxayba mudnayd in mar hore la siiyo oo annaga 11 ciyaartoy aan ku ciyaarno, iyagana 10 ay ku ciyaaraan. Maxay tahay annaga waxaa noola dulminaya buu leeyahay. Marka wuxuu sheegay ninkan mararka qaarkii nasiibka ayaa na saaciday buu yidhi, laakiin VAR wayna dulmisay inaan Sterling casaan la siinin. Sidaas daraaddeed Hugo Lloris waa uu dadaalay, rigoore ayuu badbaadiyay ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu sheegayaa in nadiga kubadda cagta ee City uu saddex dhibcood ka qaato uu ku raaxaysanayo. War raaxa ayay ii tahay buu leeyahay, aniga saddex dhibcood oo City aan ka qaaday iyo weliba ninka kale waa raaxa ayay ii tahay buu leeyahay.
Waxaa laga weydiiyey Tottenham miyay usoo bixi doontaa Champions League xilciyaareedka dambe? War wuxuu yidhi Champions League kulaha, wuxuu yidhi inaan Champions League usoo baxno xaalkeedu ma sahlna oo way adag tahay. Saddex tartan ayaan u tartamaynaa buu yidhi: Premier League, Champions League iyo koobka FA Cup-ka. Marka ma sahlana buu leeyahay inaan usoo baxno Champions League. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay sababtii ka dambeysay inay soo dahdo rigooradii Tottenham laga dhigay ee Sergio Aurier isagu uu taabtay ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero. Sidaas VAR maadaama ay eegtay, waxaa lagu leeyahay 3 daqiiqo ayaa jirtay, islamarkaana 36 ayay dhacday dhacdadu, 39 ayaana la dhigay. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in dhacdadaasi qosol uu sameeyey ninka Mourinho. Markaasaa la arkay isagoo kursiga inta laba lagood iskor saartay qosolka haya markii uu ka yaabay waqtiga rigoore la dhigay. Weliba waxaa la yidhi VAR waxaa lagu cadeeyey inay soo farageliso rigoorada Aguero ay ahayd kadib markii kubadda iyadu ay gaartay meel ka madax bannaan labada kooxood, islamarkaana meel dhexdhexe iyadu inay gaartay kubaddu. Markaas ayaa la go'aamiyey, sidaas ayaa keentay buu leeyahay oo ciyaarta ay socotay in la joojiyo unbaa la diidayay buu leeyahay. Intaan aan kaga gudubno City iyo dhacdadoodii iyo weliba wararkii kale ee kulamada. Ninkii Ronaldo ahaa waa laga yaaban yahay. Ninkan kulan kasta gool ayuu iska dhalinaya, malaha mashiinkii la sheegayay waaba sidaasoo. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaas Juventus xidiga u ciyaara, ninka shanta jeer Ballon d'Or ka haysta ayaa gaaray 50 gool, ayaa sidoo kale laba gool dhaliyay. Goolashaasina waxay ka dhignayd in iyadu markii ugu horreysay uu sameynayo rikoorkaasi kulamo badan oo xiriira isagu inuu gool dhalinayo. Hore Trezeguet ayaa saa u sameeyey, waxaana kasii horreeyay ninka Batistuta la yiraahdo, isla markaana Fiorentina isagu u ciyaari jiray. Sarri oo isagu ka hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay Ronaldo waa sii dhalinayaa buu yidhi, xaaladiisa hadday maskaxiyan diyaar u tahay isagu mar waliba isagu wuxuu yahay xidiga cajiiba, isla markaana awood jiraaneedu cajiiba leh. Ronaldo marka si weyn ayuu u ammaanayaa. Sidoo kale isagu waa uu ka hadlay 50 gool inuu gaaro, wuxuu ku sheegay inay fiican tahay, isla markaana waddada wanaagsan ay kusoo noqdaan wax aad iyo aad ugu qurux badan ay u tahay isagu. BK Barcelona ayuu god ku ridayaa. Waxaa la yidhi xaalku ma qurux badna. Ninka BK isagoo BK ah baryahan iska galab galabsanaa, xaaladiisuna aysan qurux badnayn. Kooxdu difaaceedu waa dhibaatoonaya Barcelona, sababtoo kulan kasta gool ayaa laga dhalinaya, waana dhibaato Champions League marka gurigaaga lagaga dhaliyo, xaalku ma qurux badna. Waxay ahayd ugu yaraan in suuqa ay galaan oo xidig ay soo qaataan, laakiin haddana BK ay leeyihiin waa ku dagaalami doonaa, laakiin BK isagoo BK ahaa waa maqnaan doonaa baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu leeyahay Real Betis ayay ka hortegi doontaa, kaasoo gurigeeda iyagu marti ay ugu noqon doonaan. Ninka Gerard Piqué ayaa jaallo kala qaatay kulanka, isla markaana difaacan ay u ahayd jaalihiisii shanaad, isla markaana kulanka soo aada Real Betis uu maqnaan doono. 14 jaalle ayuu sii maraya xilciyaareedkan, 27kii kulan isagu u ciyaaray xilciyaareedkan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xilciyaareedkii hore oo idil toddoba kaar isagu uu qaatay, isla markaana 58 kulan isagu ciyaaray. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona in la ciyaari doonto, isla markaana diyaar uu ahaan doono kulanka Athletic Bilbao, isla markaana rubuc dhamaadka koobka la yidhaahdo Copa del Rey. Laakiin ciyaarta xiisaha badan ee Andalus ay aadi doonaan Real Betis wuxuu yahay kulan aan sahlanayn. Haddaba Quique Setien ayaa Samuel Umtiti iyo weliba ninka kale Lenglet, walle kulankaas ma sahlana, laba xidig oo laba lug oo bidix ah la isla gelina garoonka, xaalkooda ma qurux badna. Francisco Trincao, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa lagu leeyahay ninka dhawaan ay soo iibsadeen. Ninkan waa cajiib baa lagu leeyahay, waa la amaanaya. Cushaaqda caalamka kubadda cagta idil si weyn ayay u amaanaysaa kadib markii isagu gool cajiiba isagu dhaliyay. Haddaba qaybta hore ayaa la tilmaamayaa in 0-0 lagu kala tegay labada kooxood. La tilmaamayaa in markaasi ciyaartooda qaybta hore 0-0 ay ku kala tageen, laakiin waxaa la tilmaamayaa in bedel lagu soo geliyay qaybta dambe. Keliya 9 daqiiqo u baahday baa lagu leeyahay 20 jirkan, isla markaana daqiiqadii 67aad ayaa la tilmaamaya bedel in lagu soo geliyay. 76 daqiiqana wuxuu dhaliyay goolka guusha, isla markaana saddexda dhibcood ayuu markaasi u damaanad qaaday. Barcelona ayaa dhawaan si lama filaan u iclaamisay waryahanka Bortuqiiska, 5 xil ciyaareed ayuuna la sii joogi doonaa. Sidoo kale 31 milyan ayaa la tilmaamaya safkeeda isagu in markaasi ku kalifi doono. Barca ayaa laacibkan weerarka markaasi ka dhigtay qiimaha lagu heli karo 500 milyan oo euro. Haddaba Bruno Fernandes, idinka ma waxaad u keensateen ninkan in safkiina idinku xoojiyo mise inuu iska wareego? Bortuqiiska lagu arkay shalay toole ciyaartii Lisbon ay ciyaaraysay ayuu daawanaya lagu leeyahay ninka la yidhahdo Bruno Fernandes, xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa bilaabay durba inuu meelaha wareego. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United markii u saftay kadib kulankii dhawaan ay ciyaartay ayaa lagu leeyahay wuxuu u safray wadanka Bortuqiiska, halkaas uu isagu ku daawanayay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Tribuunka kooxda ayaa lagu arkay isagoo markaasi ciyaarta daawanaya, isla markaana meesha ay fariistaan ragga sarsare. Ninka Bruno Fernandes la yiraahdo ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United, qiimo dhan 68 milyan oo ganiga sterlinka ayuuna ugu biiray. Shayatiin Xumar ayaa uu ku bilowday bilaabasho aan xumayn, isla markaana kulankii Wolves ayaa la tilmaamaya. Wolves walle kooxda kubadda cagta Manchester United waa ku dhigtay, waxa waaye ma sahlanayn. Haddaba Anthony Martial ayuu markaasi gadaashiisa inuu ka ciyaarahay, laakiin haddana wax badan baa la dhaliilayaa. Haddaba Liverpoolna jirada bil ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay doonayaan bay leedahay ninka Timo Werner la yiraahdo oo Leipzig isagu ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool Ayaa leeyahay iyadoo Sane ayaa haddana lagu soo daraya xidiga Werner la yidhaahdo, islamarkaana Timo Werner, laacibka kooxda kubadda cagta Leipzig, ayay dalab rasmiga ka gudbin doonaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Shabakada macquulka ee xogaha huban iyada baahisa ee Liverpool Echo ayaa waxay ku waramaysaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jarmalka u dhashay, in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp uu isagu si weyn ula cajabsan yahay xidigan, islamarkaana isku wadanka yihiin ee weeryahanka kooxda kubadda cagta Leipzig. Haddaba Klopp ayaa doonaya nin weerar islamarkaana xidiga cajiiba. Dhawaan wuxuu sheegay xidiga la yidhaahdo Firmino in uu yahay laacibkan kii ebid ugu fiicnaa weeryahana, islamarkaana wuxuu sheegay ninkan, wuxuu yidhi weeryahan toosa ma jiro xidig kale ebid ka fiicnaa, kii igu fiicnaa ebid aan arkay buu leeyahay. Bello wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa hore u sheegtay qiimaha xidigan in hoos u dhac isagu laga dareemayo, isla markaan xilciyaareedkeeda marka la gaaro hoos loo dhigi doono. Liverpool marka waxay noqon doontaa mid faa'iido ugu noqon doonta. Ansu Fati, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamay habeenkii xalay tole ahaa in rikooro muhiim isagu uu gaaray, islamarkaana canugan ayaa sidoo kale waxa uu noqday lagu leeyahay oho canugan wuxuu noqday 17 jir isagoo ah, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu isagu noqday isagoo 17 jir 94 cisho laacibkii ugu yara islamarkaana La Ligaha laba gool ka dhaliya qarniga 21aad. Rikoor jibis buu ku jiraa xidigan, islamarkaana ninka rikoorka muhiimka isagu uu gaaray xidiga la yidhaahdo Jimenez oo uu isagu markaasi u ciyaaray kooxda Real Zaragoza Septembertii 2010kii, kaasoo jiray 17 sano iyo 115 cisho, kaas oo la tilmaamay hadda rikoorkaas inuu kala wareegay. Lionel Messina waa laga yaaban yahay, sideed gool ayaa la caawiyey baa lagu leeyahay, 14 goolna waa la dhaliyey ninkan. Haddee Messi waa Messio, Messi isaguna sanadkan inkastoo weli sanadkii u kacsanaa uusan la gaarin, weli haddana waqtiga harsano waa uu muujin karaa waxa uu doonayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda xalaytool waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Waxaa lagu leeyahay waqti badan uma qaadanayso, xitaa kulanka City ma sugi doonaan baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City ayaa la tilmaamaya saddex dhibcood iyadoo markaas inay lumisay, 22 dhibcood ayaa la tilmaamaya inay si nadiif ugu hayaan. Weliba Guardiola waa ula hadlay maamulka Premier League, wuxuu yidhi: "War waa inaad ka walwashaan waxaan ay wado naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Liverpool waxa ay wado waa laga walwalaya, maxaa yeelay horyaalka dhan ayay qarribayaan," buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo City warkan waxaa la tilmaamayaa in markaasi ay u sheegeen Premier League xubnaha ugu sarreeya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaari doonta kulamo dhowra. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa Norwich 15-ka Febraayo, Liverpool West Ham 24-ka Febraayo, Watford ay la ciyaari doonaan 29-ka Febraayo, Bournemouthna 7-da Maarso, sidoo kale Everton iyo weliba Liverpool 16-ka Maarso, Crystal Palace-na 21-ka Maarso. Intaas ayay sameynayaan, kadibna horyaalka waa qaadayaan. Cityna la islama gaarayo walaa koox kale. Ma City haddii loo keeno waxay ka qaadayaan kuwan? War kuwan haddii xataa Real Madrid iyo Barcelona kuwan haddii la isku soo dhex daro labadooda, hal koox maba dhahayo kuwane, haddii la isku soo daro labadooda oo hal koox laga dhigo, xataa Liverpool tabar uma hayso, uma hayaan. Maxaa yeelay dee kuwan sanadkan de waxa waaye wax kasta oo lagu matali karo sida kelmaddu macno u leedahay baa lagu leeyahay, laguma qiimeyn karo. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa dhibaato culus haatan ka dhex dilaacday isaga iyo weliba tababarihiisa Thomas Tuchel. Ninkan kulankii ugu dambeeyay waa la bedelay, gafuurtaag iyo waxaan loo joogin buu bilaabay, islamarkaana tababarihii ayuu diiday xitaa inuu u istaago oo uu ka dhageysto waxa uu leeyahay, islamarkaana anigaasoo gafuurka taagayay ayuu dardaray tababarihiisa, islamarkaana iska filqay. Haddaba sidaasoo ay tahay, Tuchelka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo weliba Mbappe ayaa la isugu yeeray shir, islamarkaana ninka Leonardo la yiraahdo ayaa la shiray labaduba. Le Parisien ay leedahay shirka inuu dhacay, islamarkaana labaduba la isu horfariisay oo magaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu doonayay inuu xalliyo mushkiladda. Sidoo kale jaraddu waxay tilmaamaysaa xaaladdu inay degan tahay, islamarkaana shirka labada dhinac isfaham uu kusoo dhammaaday, walow weli cilaaqadu aysan aad u qurux badnayn. Haddaba Le Parisien waxay tilmaamaysaa Mbappe ayaa ka caraysan tababaraha in weli si wanaagsan uusan ula tacaamulayn, islamarkaana maamulka naadiga ayaa la tilmaamayaa iyagu in markaasi xidigan aysan weli u arkin xidiga koowaad ee kooxda. Waxaa la tilmaamayaa xidigan heshiiskiisa inta uusan dhammaanin ayuu bilaabay buuq iyo waxaan loo joogin, isaguna wuxuu doonayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid uu aado. Waa ka kooxahaas iyagu labadaas waa fidno, maxaa yeelay xidiga ay rabaan waa kugu diraya, markaas xidig kaa soo horjeesan hoostaada mushkilad ka dhalanaysa. Adiga waxaad filanaysaa maaragtay Real Madrid maaragtay may goormay kusoo weerartaa iyo hoostaada le ka dhalanaya baasha. Marka Le Parisien warka waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid weli ay eeganayso xidigan, isla markaana ay doonayso safkeeda inay ku xoojiso, laakiin ayaa meesha ku jirto. Paris Saint-Germain ayaa la yidhahdaa kuwan heshiiskaada waa dhici karaa maahina Cavani oo dhammaan raba. Isaga loogama dan lahayn Cavani, balse waxaa looga dan lahaa waxay tahay ninka Kylian Mbappe inuusan meelna aadayn ayaana markaasi loo muujinaya baa la yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Abrahamna wuxuu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain xidiga weerarka in Cavani isagu inuu yimaado horyaalka Ingiriiska uu isagu Jeclaa gaar ahaan Chelsea, isla markaana wuxuu sheegay in ninka in xadiiqatul umraa uu kasoo tago isagu si weyn uu rajeynayay, laakiin hadda rajabeel uu dareemayo. Nadiga PSG waa diiday marka warkaasi. Oo la hadlayay warbaahinta ayaa Mirror oo wadanka Ingiriiska iyadoo daabacday, wuxuu leeyahay laacibiinta waaweyn ee nadiga la xiriiriyo sida laacibka Cavani oo kale iyo kuwa kale oo cajiiba waxay ahaayeen kuwa heerka koowaad ka soo ciyaaraya muddo dheer, buu yidhi. Halkan Chelsea inuu yimaado Cavani waxay ahaan lahayd arrin cajiiba. Haddii taasi ay dhici lahayd, buu yidhi, waxaan ka baran lahaa wax badan, ha ahaato sida aan uga xadayo afkaartiisa oo aan ku darsado afkaarteeda, buu yidhi. Afkaarta uu isagu ku dhaqmayo aanba ka xadi lahaa, buu yidhi, anaa afkaarteedaan ku darsan lahaa. Marka inuu imaado anaaba ninka ugu horreeya ee khasaaraya ah, buu leeyahay, ee idinka maamulka maaha. Marka sidaa buu leeyahay Abraham. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Salaam.